Bismillaahi araxmaani araxiim. Sidaan saadaaliyaba, Madaxweyne Xasan Sheekh bile natiijo ka laabtay Jubbaland. Jubbalandna xitaa ma dhihin madaxweynaha Somaliland sagootinay ee wafdiga socda dowladda federaalka sagootinay dheheen. Haddaba sheekadu waxay tahay, horta shirka yaa joogay? Shirka yaa joogay? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu rabay? Axmedoobase muxuu rabay? Kenya iyo Etoobiya sirdoonkoodase maxay rabeen? Maxaase marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheegay? Axmedoobase muxuu sii ogaa? Haddase maxaa dhici kara? Halkase muxuu ku jiraa? Horta saaha loo kala qodobay baash nimaan waaye arag ahayn ceel walwaaleed kama dhaamiye. Horta baasha saaha loo kala qaaqaado. Madaxweyne Xasan Sheekh horta waa la siray, been baa loo sheegay. Waxaana u sheegay dowladda Kenya, been u sheegtay oo tiri Axmedoobe wax kasta diyaar u yahay, laakiin isagana qorshe kaluu lahaa. Qorshuhuu lahaa waxay ahayd haddii waxa loo sheegaya ay been noqdaan oo uu meesha tago, inuu caalamka tusiyo inuu isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah uu Axmed la fadhiistay, macnaha dabacsanaan muujiyey, laakiin lagu diiday uusa Axmedoobe xal lahayn inuu caalamka tusiyo, inuu waddamada Imaaraadka Carabta qanciyo, Etoobiya qanciyo, Kenya qanciyo. Asagoo saasuu ahay beesha caalamka nimanka laado si sigiska inuu qanciyo. Horta meesha u tegay kow dadka eedeeya madaxweynuhu marka waxay leeyihiin isaga kow dhowr arrimoodaa lagu eedaynayaa madaxweynuhu dusha laga saaray. Waase u soo laabanaya eedayntiisa. Horta marka hore Axmedoobe wuxuu rabay inuu horta siiyo in fadhigiisa loogu imaanayo libin intaasuu u haysta asaga, in sawirka in madaxweynihii Soomaaliya xaruntiisa u yimid ee waa eedaysanay hala soo qabtaday. Maxkamaddii gobolka Banaadir waxay sheegaysa ay been noqdeen, waa argagixisadu ula shaqeeyaa been noqotay, sawir uu la galo in asaga uu loo soo martiyey argagixiso ahayn, madaxweynaha dilin, sun siinin, qarxinin, uu iska laabtay inuu tusiyo inuu nin adag yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh taliyihii sirdoonka Mahad Salaad ama taliyaha sirdoonka Soomaaliya lama soo wadin oo shirka lama keenin, laakiin shirka waxaa fadhiyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaajiyaa fadhiyey. Waxaa kaloo fadhiyey niman sirdoonka Etoobiya ka socda oo ogaadena. Meesha marka laisugu tegey, Axmedow wuxuu yidhi ku dhawaaq inay Jubbaland dowladda oo doorashada taageer. Asagana wuxuu dhaha ku dhawaaq 2 sano aan kuu kordhinay in doorashada ay baadil tahay. Xasan kuma dhawaaqi kara. Marka hadduu Xasan ku dhawaaqo wina doorasho sax bay ahayd, dee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeellena doorashay qabsanayaan. Kuma dhawaaqi karo. Baashu taag taag bay noqotay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa lagu eedeeyey marka? Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyey, waxaa laga rabay la yidhi dadka diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta, indheergaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu isaga isqadimo uu taga ma ahayne, waxaa la rabay inuu dad iska hormariyo, gogol xaar arrintan sii dhiraandhiriya, guddiyo la magacaabo, guddiyadu ay arrinta ka wada shaqeeyaan la rabay. Inuu isaga sawirka ku dhaca lama rabin. Arrinta kale meesha talle waxaa weeye, waxaa la isweydiiyey in Axmed Madoobe uu wuxuu qasi kara ha qasee madaxweynaha Jubbaland sheegto xagga fadhiyo oo keligii talisnimo iyo madax adayg la fadhiyo, iyo in madaxweynihii Soomaaliya uu arrintii Soomaaliya kala hadlo sirdoonka Kenya, Etoobiya iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta, tee caafimaad qabta? In taliyaha sirdoon Kenya oo soo fadhiista Kismaayo uu madaxweynaha Soomaaliyana yidhaahdo ninkaan aniga lama hadli kare, Axmedoobe igala hadla, taa lafteeda qarnimadii dhaawac ku taha, waxaan la qaadan kari waayo. Haddii tayda la yeelaayo, aniga waxaan ku tali lahaa haddiiba loo baahanayo sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya inuu madaxweynihii Soomaaliyeed kala xaajoodo arrin Soomaali qusaysa, Axmedoobe inaan laga aamuso, xilligii wax laga qaban karo lala sugo. Laakiin wax kasta waxaaba ka daranba in sirdoonkii Kenya iyo Etoobiya ay arrimaheennii hoose ee sirta iyo siyaasaddeennii iyo dowladnimadeennii lagala xaajoonayo oo Kenya looga dacwoonayo Soomaaliya gudaheed qof wax ka ah. Taasaa cay kale nagu ah, taasaa ceeb kale ku ah. Okay.
Axmedoobe laftiisa waxaa muuqata in maamul kastoo yimaad isku taagayo, madaxadeeg fara badan yaa muuqdo. Laakiin arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh dilaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la liito waxaa ka mid ah nimankii Hawiyaha ah ee siyaasadda kula jira loolanka ee mucaaradka ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif, ee uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, uu ka mid yahay Rooble ninkii xilka ku wareejiyey ee xukunka u dhiibay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble, inuusan wax oo soo professor uusan wax qorshaa u samayn. Waa dhab horta inuu madaxweynuhu mar isku dayey in golaha wasiirada awood qaybsi la sameeyo oo uu yidhaahdo aye maxaa rabtiin, laakiin nimankaas kuma qancaan wax ka yar ra-iisul wasaare Xamse in meesha laga tuuro oo awood qaybsi ra-iisul wasaare la siiyo. Wax ka yar oy ku qancayaan ma jirto, xitaa haddayba xitaa ay ku qancayaan waayo. Isagana wuxuu ka cabsi qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Xamse meesha laga tuuro, ya haddii Xamse meesha laga tuuro, in ninka imaan doono uu Rooble ku noqon doono, uusan yeelaynin wuxuu isaga rabo. Waxaa kaloo madaxweynaha xoogaa ka dhadhacsan inuu ciidamo aruursaday uu awood adeegsan karo, laakiin arrinta uu sameeyey hadda ee ugu fiican waxaa waa madaxweynaha inuu fasaxa bannaanbixi uu yidhi hal meel oo dowladda amniga sugi karto, dadka Muqdisho isugu yimaadaano, cabashadooda ha ku soo gudbiyaano, ha ku bannaan baxaano, ammaankoodana ciidanka dowladda ha sugaano. Halkaas arrin wey. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu khilaafka gudaha Hawiyaha iska xalin lahaa, tan kore ee Daaroodka si fuday ku xalismi lahayd, nin dadkiisa wato ahaan lahaa. Laakiin madaxweynaha culays wuxuu ka haystaa kuwii isaga la dhashay ayuu wuxuu keeni lahaa farsamadu ku qancin lahaa. Markaa hogaamiyataana maxaa loo baahan yahay? Inaad la timaado farsamo aad ku qanciso kuwa kula dhashay. Laannu shalay Calimahdi hadle xuur anigu halkay ciidid waxba iskuma hayn, laakiin dad waxna kala dhahaan weyne. Waxaa habboonay sooma ayaga halka isu tanaasulaan. Haddana waxaa weeye waxaa muuqato Hawiyuhu markay xukunka haystaanna kuma heshiiyaan, markuu nin Daaradu hayaana ma harsadaan. Aan u soo laabto marka qodobka Jubbaland. Jubbaland sida muuqato Madaxweyne Xasan dagaala ka go'an, hal xaboon uguma qaadi kara Axmedooba dagaal. Maalintii kowna waa sheegay, kow maalintuu khilaafka bilowday waxaa sheegay in dagaalka Madaxweyne Xasan ay ku jabayaan oo dowladda federaalka ay ku jabaysa, Axmed wax ka qaadi karin, sababtoo Axmedoobe Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad oo isku tiiriyey. Wuxuu kaloo isku tiiriyey niman Hawiye ah oo siyaasadda Xasan ka soo horjeeda. Marka wuxuu yaqaanaa sida qofka loo daaliyo, yaqaanaa in qofka sida loo daaliyo loo daaliyo. Madaxweynuhu waxay ahayd in dagaalkaas uu xil saaro ra-iisul wasaarihiisa, uu yidhaahdo: "Ra-iisul wasaare dalkan kaa dhigay nin ogaadeen taa xaniyahaaga fuul." Hadduu ka keeni waayo inuu iska bedelo Xamse, sababtaa sida muuqata Xamse dee mabalaaba. Fiiri, maalinta madaxweynaha Xasan Sheekh uu la xaajoonayo madaxweynihii Jubbaland oo arrin masiiriyo xasaasi lagala xaajoonayo, ra-iisul wasaarihii dalka eraboorka iyo musqulahu booqanaya. Arrinta kale yaab kale waxaa weeye taliyihii sirdoonka Kenya oo imaanaya in la diiday, sida muuqata in taliyihii sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo Kismaayo tago. Okay, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh hal xab baan ku ammaanayaa, ragga uu watay ee la socday ee Sambaloolshe iyo Saabir Shuuriye rag adagay ahaay, ragga uu wafdigiisa ku darsaday nin Axmed Madoobahna uu maqlayo u ahaa. Nimankaa mucaaradkale ay maqlayaan, rag Axmed Madoobe dee la hadlaan uu maqlayay ahaayeen, kuwa mucaaradkana dee la hadlaan uu maqlayay ahayd. Intaan ogaha waa. Marka calaa xaal muhiimaddu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa toddobaad soo socdo inuu ragga Habargidir ee lixda nin Habargidir, lixda Habargidir inuu la shiro ay u badanta. Lixda Habargidir ee wax la soo dhistay ee wax ku leh awood qaybsigiisa inuu la shiri doono toddobaad soo socdaan xog ku hayaa. Yaa ka mid ah? Saabir, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, Fiqi, Odawaa iyo Liibaan Shuluq. Warkaas wixii ka soo baxo ayaa idinla wadaagi doonaa, qaybaha kalena waa ku falaqayn doonaa. Waa Dahra Cali Soo dabasha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha baqlayso.